Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee qisooyinka. Maanta waxaan idin hayaa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Nigeria, taasoo dad fara badan fajaca ku noqotay. Waa qiso nin 4 sano isku qoriyay gurigiisa hoostiisa si uu naftiisii u badbaadiyo. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. La soco barnaamijkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato sida uu ninkani mucjisada ah noloshiisii u badbaadiyey. Sheekadani waxay soo bilaabatay 2021-dii, waxayna ka dhacday magaalada Kano ee dalka Nigeria. Maxamed Abuukar waxa uu ahaa nin degan oo noloshiisii ku qaatay ganacsi yar oo uu ku haystay xaafadiisii, wuxuuna ahaa nin dadka aad u jecel. Laakiin hal habeen ayaa noloshiisii gebi ahaanba isbedeshay. Koox burcad ah oo hubaysan ayaa weerartay xaafadiisii, waxayna dileen dad dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen asaabtiisii ganacsiga. Maxamed wuu ka baxsaday gacantoodii habeenkaasi, laakiin wuxuu ogaaday in burcaddu ay weli doonayaan inay dilaan. Maxamed wuxuu go'aansaday inuu isqariyo, naftiisana uu badbaadsado. Wuxuu galay god si qarsoodi ah ugu qotay gudaha gurigiisii, godkaas oo ugu talagalay inuu ku noolaado inta ay xaaladda degayso. Muddo 4 sano ah ayuu Maxamed ku noolaa god yar oo mugdi ah. Maalin waliba wuxuu la noolaa cabsi, rajo iyo duco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barinayay inuu maalin uu nabad heli doono. Qoyska iyo saaxiibadiisii waxay u malaynayaan inuu mar hore dhintay. Xaafad oo dhan ayaa ka murugootay maqnaashihiisii, laakiin isagu wuxuu ku noolaa meel cidla ah oo ay isla og yihiin asaga iyo xaaskiisa. Xaaskiisa ayaa u keeni jirtay cunto qarsoodi ah. Sanadkani 2025-ta waxaa la qorsheeyey in waddo yar laga sameeyo meel gurigiisii u dhow. Intii shaqada socday, shaqaalihii dhisayay ayaa maqlay cod hoos ah kaas oo dalbanayo gargaar. Markii la baaray, waxaa la helay Maxamed oo nool, waxaana laga soo saaray godkii uu 4 sano ku jiray, iyada oo dadkii oo dhan la yaabeen sida uu noloshiisii u ilaaliyey godkani aadka u yar. Maxamed waxaa la geeyey maxkamaddii dalka, waana la wareystay, wuxuuna sheegay dhibaatadii qabsatay saaxiibadiisii, asagana in la rabay in la dilo, balse uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey muddo 4 sano ah. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulansiiyey ciidamadani oo rabay inay halkaasi waddo ka bixiyaan. Maxamed hadda wuu nabad qabaa, laakiin weli wuxuu la tacaalayaa dhaawacyo nafsi ah oo uu ka qaaday 4-tii sano uu cidlada ku noolaa. Wuxuuna dadkii la wadaagay inuu Alle uu yahay kii naftiisii badbaadiyey, isaga oo mahad iyo ammaan Allah subxaanahu wa tacaala u jeediyey markii lasoo badbaadiyey. Qisadani waxayna baraysaa in mararka qaar sabarka iyo dadaalka nafta lagu badbaadin karo. Waxaa kale oo aynu ka baranaynaa qisadani in nolosha iyo geerida ay ku jiraan gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ka heshay sheekadani la yaabka leh, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkani subscribe ii saartid, sidoo kale like saar muuqaalkani oo la wadaag saaxiibadaadii si ayagana uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.